Ina Xasan Sheekh iga gaadhsii farrinta. Waxaa tiraa hay-aduhu markay meel u baxaan waxay bixiyaan shaah bay siiyaan dadka.
Sharuur.
War in adeerow ciidanka hoos weeg.
Si fiican.
Odayaashu markay da'daa gaadhaan wax lama weydiiye, dhagooduna wax ma maqlaane. Warrin Xasan Shiikhow, meel waliba yaa joogay bay leedahay.
Si fiican.
Waradaan nin dhallinyaraayoo ablaydee, in adeerow ciidamada hoos weeg.
Ganacsade Ina Jabuutaawi oo fariin la yaab leh u diray Madaxweyne Xasan Sheekh maruu ka dhex hadlaya Laascaanood. Fariintan oo u dhigneed: "Xasan Sheekh, waxaad iga gaadhsiisaan war askarta dulman hoos u eeg oo wax sii Xasanow," isaga oo sii raaciya Ina Jabuutaawi: "Nin weyn dhegihiisu wax ma maqlaane, hoos ugu sheega Xasan Sheekh." Hadalkan ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Soomaalida dhexdeeda.
Intii timid.
In adeerow intii timi iyo intii laga yimiba.
In la wanaajiyo.
Inta laga yimi laftoodu naf ma hayaane. War in adeerow ciidanka ogow. War in adeerow ciidan waxaan arkay dhisan oo habaysan oo akhlaaq leh oo dabeecad leh oo durbadiiba reer Laascaanood la qabsaday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Dowladnimadu waa taa.
Inaadeer dowladnimadu waa taa.
Aad iyo aad.
Inaadeer mooralka u hagaaji ciidanka.
Warkaas waa cad.
Inaadeerow ciidanka mooralka.
Waqooyi barina.
War Abgaalow, inta xilka haysaan, war dadka hoos u eega.
Warkaas waa cadya.
War Abgaalow, dadka hoos u eega.
Warkaas waa cadya.
Nin baa yidhi: "Warba hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa?" Aniga ciidanku ima odhan noo hadal. Laakiin akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda baan wallaahi ku ammaanaya.
Iyo wanaagooda. Sharafaad leedahay.
Anigu horena uma aqoon, haddeera isbarashada ugu horraysay. Wallaahi ciidan waxaan ma arkay ciidan dhallinyaraayoo maskaxdoodu shaqaynaysa arkay, ciidan amniga madaxweynahoodana ilaalinaya, dadkana ilaalinaya arkay.
Maasha Allah.
Sawtii layidhi Xamar dadka waa la iska laayaa.
Dan lama laayso, waa dhammaatay, mar hore ugu dambaysay waxaas.
Oo Xasan baa arrintaa Ilaahay ku guuleeyey.
Haa, iyo Xamse.
Iyo Xamse.
Iyo Asad.
Iyo Asad.
Haa, raggaas baa ka shaqeeyey.
War ciidanka hoos u eega haddaba.
Warkaas waa cad.
Haddaa magaaladii Muqdisho amni ka dhigteen, war ciidamada hoos u eega. War waxaani waa dad saa nolosha u rabtaan bay u rabaan.
Si fiican.
Sida laydinka walwalayaa looga walwalayaa.
Aad iyo aad.
Mid walba hooyaa dhashay.
Aad iyo aad.
Mid walba reer buu leeyahay.
Si fiican.
Duruufaha ku gayaaman eega oo ciidanka mooraalka u soo celiya.
Marxaba iyo guddoon.
Anigu waxaan arkay dad nasaba.
Maasha Allah.
War intaa iga geeye.
Marxaba iyo guddoon, xaaji waa kaa geynayaa. Adiguna aad baad umahadsantahay.
Adigana waxaan ku leeyahay Adigana waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad gobolka Sool loogu timi.
Aad iyo aad. Waqooyi Bari.
Magaala madaxda Waqooyi Bari.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tihiin.
Aad baad umahadsantahay.
Weliba Hawiyow, aad baa u mahadsan tihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waa mid, waana midowday. Magaaladii midnimadaanu joognaa.
Warkaalay, Muuse Suudi ma waayeel buu noqday? Muxuuse tegi waayey?
Waa iman doonaa insha Allah, mar buu imanaya.
Waree Muuse Suudi, Muuse Suudi waxa ku tiraa maxaa kugu dhacay?
xilligaan Haye, waa weydiinaya. Haye, xaajigana weydiinaya.
Haddaa waayeel noqotana daxaaji noo sheegne.
Adiguna Xamar baa kugu casuumayna.
Waranta mana maqli. Muuse Suudi saaxiib baana.
Si fiican.
Anaa la saaxiiba, isagu saaxiibi lamaha.
Laba qalbi xaar.
Warotaadii maqal, anaa la saaxiiba, isagu saaxiibtinimadeeda maba Dhegayso, xaajiga waxaa ku tiraa: xaaji, haddii da'dii timina dee dembigu laguma haysto.
Wuu kaa warhaya. Si fiican.
Haddii kalena waxaad hadhayso muduloodoo dhan igu salaan.
Ku dar.
Habar Gidir iyaga shaqoolanna oo dee magaaladan wada deganna. Iyaga xiise gaara ima hayo.
Yaa Kugu salaama soo cadiya.
Muduloodoo dhan salaan iga gaadhsii.
Warkaas.
Ganacsade Ina Jabuutaawi waa nin wax badan og, waana nin bulshaawiya oo ganacsade ah, waana nin in badan dadka ka warqaba xaaladahooda. Haddaba Xasan Sheekh waxaad ogeysiisaan inay askartiisu ku duldulman tahay inta uu isna Somaliland afka ku soo taagayo oo isleeyahay Somaliland waxyeel.